Aniga wax walbaa record garaysanayaa. I'm gonna record everything. Yeah? Ma ii kala weydii waxa daran. Nimanka waa la soo diray. Waxa la weydiiyay ay ku xadaran ayakana iyo amadan. These guys were sent to arrest my sister because I had an opinion yesterday and some lady fought me. And Money, I'm sorry, just be quiet. Sharci haddii xoog laisku sheeganayo, because I don't support whatever I want to support, this is what happens. Ah, fadhiista, sit down. This is what our government does today. Governmentka Soomaaliya saan waay, saa maaha. Ani wax walba intaa duwa waxa la sameynaya is not fair. This is what's happening in Somalia. This is ka fadhiiso, iska fadhiiso. Injustice. Kalaaxa. Ha, wax walbinaga ayaga wax soo samaysa, ayaga iska dhigaysaa. Waa duwa. Wax walba waa duwaya. Waxa tiinoo sheegaya. Waa duwa wax walba. I will let the world know who you guys are. Bullshit. Adduunka ha ogaadaa waxaa tihiin. This is the most unjust thing that ever happened to me, wallahi alazim maanta. I don't know, yesterday I have not stopped everything. Like you aragtay wax baarlamaanka socday. Iigu soo booday because I ma garanayo wax kale iyo si kale doonaysa inay igula dagaalanto. And then waxay isticmaashay the name of government oo waxaan she went to the prime minister, adaan ku hiilinayay naaga. Markaasaa my sister oo my Marian came and picked me up, gaarigii ku jirtay. Markay aragtay naaga inay igu soo boodanayay, maxaa la dhihi jiray, that they wanna inay like scratch me up with a knife, way soo baxday. Markay soo baxday waaba la qabtay, waa la xiraba. They put her, they arrested her and maxaa la dhihi jiray, and then these ladies continue on jumping me. Anyways, point is, she went to the prime minister telling him that I fought for you because naagta ma ku dooran, mana maxaa la dhihi jiray, ma support gareynin keiskii ninkii ajnabiga la rabay inay bangiga loo dhiibo, ma ay support gareynin. So maadaama ay support gareynin dartooda u dagaaltamay just so inay hesho wasiir. And the prime minister, for him to believe and not know the sides of what's going on, ha qabtay. Maanta anigoo u socona Beedhabo, gabadha walaashay shalay waa la xiray, waa soo damiintay. Maanta waxaa la dhahaa diyaaradda sii koraysa ha laga soo qabto. Ra-iisul wasaarahigaa soo amray inuu dhaho, maxaa la dhihi jira, walaasha lasoo qabto. Xumaantaan in la ii waday in walaasha lagu sameeyo wax iyadoo maadaama ay meesha ay gaarigiga saarneed oo in soo doonayay oo markii dagaalka dhacday ii soo baxday, rabtay inay ogaato wixii dhacay, maadaama intaa yar oo maxaa la dhihi jiray meesha ay taagneed naagihii aniga ugu soo boodana u diran. Ilaahay hadda waxaa la dhaha dulmi ha sameyn inay ku dhic, maxaa la dhihi jiray, adiga ku baba'ays ma ogido. God knows waxa lagu maagay mise lagu dagaaltamay mise lagiisoo naagahan lagu soo diray ma garan karo. Xildhibaano bay leeyihiin, waxay igu maagteen islaanta ma garanayo. Meesha markaan usoo baxay banaanka, mindi bay wadato. Wallaahi billahi tala, qof magac Ilaahay baan ku dhaartay, she had a knife. Knife way isu ataagaraysa, knife bay wadatay, laba naag baa igu jam gareeyay. No one sees that case. Waxaa la arkaa the fact that I didn't raise my hand inaan support gareeyo ajnabi in loo dhiibo bangiga oo sharciga noo qoran la dhaaf oo la dhaafsiiyo. I don't support that. Like aniga, that doesn't mean I went against the government. Aniga xildhibaan baan ahay, mas-uul anigu ahay, wax walba oo maxaa wax walba ay dowladda rabto haddaan nacam aan dhihin, macnihiis maxaa waay? Aniga inaan ahay mucaarad. Mucaarad aniga ma ihi, weligaygana ma ahan, weligaygana dowladda waa support garanaya. Farmaajona wuu ogyahay qofku support garanaya from day one, wuu ogaay. Ilaa maxaa la dhihi jiray, ummadda Ilaahaygana way ogyihiin. Kheerana sidoo kale, from day one I was there and I was supporting them. Laakiin markay qalad sameynayaan, it's my duty inay qaladkii aniga aan joojiyo. Aniga haddii laga codbadsado, qaladkooda lagu soconaya, waa laga codbaday, laakiin at least anigu Ilaahay iyo aakhira.